Waa habeen xilli dambe. Waxaan arkaynaa haweeneydan oo waddada socota keligeeda, balse waa ogaan la'aanteeda waxaa soo daba socdo ninkan. Ninkan oo marka hore u muuqda in haweeneydan aan isgaranayn ayaa ugu dambeyn waxa uu ka daba tagayaa haweeneydan si uu ula hadlo. Waxa uu u sheegayba oo aan muuqaalkan kusoo qaadan doonee, marka dambe haddana kaamirad kale ayaa waxay soo qabanaysaa ayagii oo markan wada socdo, garabka is haysto. Laakiin sida la caddeeyaba, arrintan oo dhacday 2020-kii, muuqaalkan ayaa waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee la arko haweeneydan oo nool. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Hosoy, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosobro. Magaalada Exeter waa magaalo dhacdo Koonfur Galbeed ee wadanka Ingiriiska, waana magaalo u jirto 195 mile ama 300 iyo dhowr iyo toban kilomitir magaalada caasimadda ah ee London. Haddaba sanadkii 2020-kii ayaa bishii Sebtembar ama sagaalaad waxaa booliiska magaaladaasi soo gaartay akhbaar in la baafinayo ama la raadinayo haweeney 32 jir ah oo magaceedana la yidhaahdo Lorin Cox. Lorin ayaa qoyskeeda waxa ay sheegeen markaa in markii dad ugu wardambeysay ay ahayd galab ay iswada raaceen asxaabteeda si ay usoo waqti qaataan, kadibna markaasi ay dad ugu wardambeysay. Asxaabteeda intii ay isku dhowaayeen ayaa waxay sheegeen markii oo ay u dhammaatay sheekadoodii iyo wadajoogooda kadib, qof waliba iyo gurigiisa uu aaday. Haddaba maalmo kadib qoyska Lorin markii ay booliiska soo akhbaargeliyeen oo booliiskana ay noqotay in warqadihii gabadhan oo lagu baafinayo meel walba lagu daabaco, ayaa waxaa Facebookeeda lagu soo qoray qoraal ah inay fiican tahay oo magaalo kale ay aaday. Taas qoyskeeda waxay u xaqiijisay in taleefonkeeda uu qof kale haysto ama qofkaas ayada aysan ahayn, sababtoo ah gabadhan waxay sheegeen in ay qabtay cudurka sokorta, weliba typeka koowaad, oo ka dhigaysay in maalinna aysan ka maqnaanin daawadeeda. Sidaa darteeda daawadeedana waxay uga tagtay guriga, uma suurtagelaynin in meel kale ay iska aadi karto ayadoona familka aanan ogeyn. Haddaba booliiskii ayaa waxa uu bilaabay baaritaankiisa, isagoona baaritaankiisa ka bilaabay kaamirooyinka wadooyinka ku xiran. Waa halka markaasi aan kaga soo dhaceyno muuqaalkii horedhaca aan ku arkaynay. Muuqaalkan aan arkayno oo ay haweeneydan hadda socoto waa marka ay kasoo tagtay asxaabteeda, ayadoo laga dareemaya xitaa qaabkay u socoto in ay sakhraansan tahay ama si wax ay ka yihiin. Ninkan ayaa waxa uu arkay marka haweeneydan oo keligeeda xilli dambe wadada socoto, kadibna waa uu soo raacay. Sida uu usoo daba socday, markii dambe waxaan dareemaynaa inuu ka daba tagay oo labadooda calaamadood way isku dhowaadeen. Booliiskii ayaa markaa baaritaankiisii halkaas ka bilaabay, isagoona weliba tagayo meel walba oo ninkan ay kaamirada kusoo qabatay si uu u wareysto dadka agagaarkaasi ka dhow. Ugu dambeyn waxaa loo tilmaamay qofkaasi meesha laga heli karo. Kadib ninkii ayay soo xidheen. Ninkii ayaa booliiska markii ay waraysi ku bilaabeen waxa uu isugu sheegay markaasi inuu yahay nin magaciisa la yidhaahdo Christopher Mayer, balse su-aalo badan oo la weydiiyey oo ku adkaaday darteeda, booliiskii waxa ay ogaadeen ninkan inuu been sheegayo, taasoo ay noqotay inuu si dhab ah isku sheego qofka uu yahay. Haddii aad tahay qof qurbaha joogo raadinayana hab fudud oo uu lacag ugu diri karo asxaabtiisa, familkiisa, qaraabadiisa, waxaa markaasi ku diyaar ah shirkadda Transfer Galaxy, oo haddii aad isticmaasho websitekeeda ama applicationkeeda si fudud aad lacagta ugu diri karto. Su-aalo fara badan oo la weydiiyey kadib, ninkan waxaa caddaatay in magacaasi la yidhaahdo Christopher Mayer uusan ahayn magaciisa, magaciisa dhabtana uu yahay Cazaam Manquuri, uuna yahay nin u dhashay waddanka Ciraaq oo 24 jir ah, ama ugu yaraan da-da uu isku dhiibay ay tahay. Sanadkii 2018-kii ayaa waxaa la sheegay in ninkan Cazaam uu hab tahriib ahaana uu kusoo galay wadanka Ingiriiska, isagoona soo maray wadamada Turki, Gariiga, kadib Faransiiska, uu sidaas Ingiriiska kusoo galay. Kadibna waxaa la sheegay inuu magangeliyo uu weydiistay wadanka Ingiriiska, isagoo weliba markaasi sheegay inuu yahay dadkani oo maaragtay dee lagaroonyaasha ah, sidaa darteedana isagoo xaaladaasi ku jiro uusan joogi karin wadankiisa Ciraaq oo la dili doono. Haddaba muuqaalkaasi koowaad markaan aragnay ninkan haweeneyda siduu usoo daba socday, markii dambe ay isku yimaadeen, markii la weydiiyey maxaad ku tiri layidhi, waxa uu ku yidhi waxaan maaragtay aan dareemay inaa cabsan tahay oo maaragtay dee meel aad sii dhacdid ama aad joogtid aad sii raadinaysid. Waxa uu yidhi anigana xaaladaas oo kale aan ku suganahay, marka gurigeyga ayaa waxaa yaalo waxyaabo badan oo lagu sii sakhraamee.
Ka waran haddii aan meesha sii tagno, welibana lacag waa ku siin doonaa. Sidoo kale xitaa waxaa la sheegay markaasi inuu codkaasi duubay. Markii la weydiiyo codka maxaa u duubtayna, waxa uu yidhi si aan hadhowdii caddeyn uga dhigo haddii ay lacalla haweeneydan tiraahdo waa lay kufsaday ama wax aan raalli ka ahayna la igu sameeyey. Sidii ayay markaasi isku soo raaceen oo gurigii ayay yimaadeen. Waa ninkan weli hadalkiise iyo siduu warbixinta u dhiibay. Wuxuu yidhi aniga ulajeedadeedu ma ahayn in haweeneydan aan dilo, mana ogeen xaaladda ay qabto. Markii aan qaadanay daroogada iyo waxyaabahaasi, waxaan dareemayba inay suuxday ama ay dhacday. Kadibna sidaas ayaan ahaa oo isla maalinkii xigtay ayaan ogaaday haweeneydan inay dhimatay. Wax aan sameeyey ayaan garan waayey. Marka isla markaasi gudaheeda markaa ninkan isaga laftirkiisaba, maadaama uu sakhraansanaa ama uusan wax ogeyn, waxa markaasi dhacday in la helo muuqaalo Snapchat ah uu u diray asxaabtiisa isagoo daroogo qiic le cabayo, weliba music dhegaysanayo, haweeneydii meydkeedana markaasi uu meesha u yaalo. Markii su-aalahaan loo weydiiyey xaaladaasi, waxa uu ku jawaabay waan aqoonsanayaa heestan inay shidnayd, laakiin ma xasuusto anigoo muuqaal qof kale u diraayo. Haddaba si kastay ahaato, markii la weydiiyey marka aad dareentay in haweeneydan ay geeriyootay maxaad booliiska ula soo xiriiri weyday, waxa uu ku jawaabay markaasi inuu ka cabsanayo in la deport gareeyo ama wadanka laga musaafuriyo, sababtoo ah ninkan kayskiisa si walba uu ka dhigo, si walba uu yiraahdo aniga yacni dadkaasaan ahaayo xaaladaas darteeda iga dhigtay in wadankan aan imaado, haddana wadanka Ingiriiska weli magangelyada uu rabay ma aanay siin. Marka taasna waxay ka dhigan tahay xilligaas oo uu waxa sameynayo xitaa looma ogoleen ninkani inuu wadanka joogo. Ninkan markii haweeneydan dhowrka beri ee u taalay gurigiisa ayaa waxa uu ku fikiray markaasi inuu isdhaafiyo, bal un wax ku sameeyo. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ku fikiro inuu u kala jaro saddex qayb, isagoo horta waxa uu ka takhalusayo marka hore ka bilaabay kaararkeeda sida ID kaarkeeda ama licensigeeda iyo sidoo kale weliba sim kaarkeeda oo uu ku kala riday markaasi meelo kala duwan. Sidoo kalena xitaa waxaa xusid mudan ninkan markii uu arkay in haweeneyda la baafinayo, waxa uu shiday taleefonkeeda, welibana waxa uu galay Facebookeeda si uu isugu dayo dadka inuu marin habaabiyo, isagoona ku qoray markaasi meel hebel ayaan jooga ama aan aaday. Balse tii waxay sii dhexshay in shakigii uu siyaado, sidoo kalena weliba lagu taraagareeyo meesha uu joogo. Markii dambe welibana kaamirad kale waxay soo qabatay isagoo waxyaabo intuu isku aad aadiyey boorso ku dhex ridayo, weliba boorso weyn oo maaragtay midda dhabarka la gashto oo safarada socodkale la aado guriga kala baxayo. Ugu dambeyn shaqo dheer oo maaragtay aad u adag oo ay booliiskii qabteen iyo caddeymo isku soo urursheen kadib, ninkani waxaa markaasi la geeyey maxkamadda, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay. Marka sheekadan ayaa waxay isku qaab eg yihiin ama ay in yar ay isshabahaan sheeko gabar la yidhaahdo Grace Millane oo markaasi ku qabsatay wadanka New Zealand oo aan horey usoo qaadanay, waxaana laga yaabaa sheekadaas inay kuula ekaato. Marka dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.